Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray hudheel cusub oo ku soo biiray saaxadda hudheelada ee Togdheer. Hudheelkan oo magaciisu yahay Cali Yamani ayaa waxaa hirgeliyey muwaadin Somaliland, waxaana ka shaqayn doonaa shaqaale ajaanib iyo muwaadiniin ah. Cali Cismaan Xandulle waa mulkiilaha hudheelkan, waxaana uu sheegay inuu hudheelkan uu u furay sidii uu dib dalkiisa wax ugu soo celin lahaa, islamarkaana uu shaqa abuur isu samayn lahaa bulshada Togdheer.
Bulshada Somaliland, khaasatan magaalada Burco ku nool, waxaan u hayaa adeeg hufan oo ka duwan adeeggii hore ee Burco ka jiri jiray. Ayaan ku ballan qaadayaa biidnillaahi tacaala inaa cunto wanaagsan oo lala yaabo oo dhinac walba ah, asharqiya walqarbiya, inaad ka heli doontaan hudheelkan ayaan idinku ballan qaadayaa, iyo shaqaale jajaban oo idin raalligeliya, cunto idin raalligelisa. Hudheelkaasi wuxuu ku yaallaa magaalada Burco, xaafadda Afgooye ama la yidhaahdo xaafadda Faarax Oomaar.
Xildhibaan Diingool, Xildhibaan Cabdirasaaq Qaar, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Guray iyo qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka Togdheer ayaa hambaliyeeyey hudheelkan, kuna tilmaamay inuu wax badan kusoo kordhin doono gobolkan cunto taya leh iyo shaqaale hufan. Waxaana ay u mahadnaqeen mulkiilaha hudheelkan oo ay ku tilmaameen shakhsi qarankan geliyey dadaal badan.
Iyo maalgashi hudheelkanaa ka kow ah. Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa, waa nin yaqaano cuntada iyo habkeeda oo chief cook ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in insha Allahu tacaalaa Ilaahay uu uga dhigo duurduur.
Madashan aynu isku nihi maanta madal aad u qiimo badan. Hoteelkan cusub ee maanta magaalada laga furay, Cali Yamani, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa hoteel sida runtii aad moodo inuu ka duwan yahay hoteeladii hore ee Burco ku yaalay. Waa hoteel soo dhoweyn doona qurba joogta ama dadka ajanabiga ah ee islamarkaana ku soo dhoweyn doono ajaanibta nagu soo qaxday ama waddanka ka shaqaysatay nala joogta.
Waa hudheel uu ku soo kordhiyey magaalada hudheeladii ka jiray. Waa hudheel aynu rajaynayno inuu cuntooyin kala jaadoo laga heli doono, samayn doono. Waynu u ducaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kii khayr qaba inuu noqdo.
Soo dhowaynaynaa hudheelkan cusub ee laga farbixiyey, cuntada fiicanna samayn doona. Dhanka kale waanu u ducaynaynaa.
Hore haddaannu nahay salaadiinta iyo haddaannu nahay cuqaasha iyo haddaannu nahay xildhibaanada gobolka Togdheer, waannu soo dhowaynaynaa si muglayo miisaanla baanu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kii noqda kii lagu badhaadho ee kala guran kari waaya wuxuu doonayo.
Hoteelkan Cali Yamani ayaa ka mid noqon doona hoteelada ay dalka ka hirgelinayaan qurba joogta soo noqotay oo maalgelin ku samaynaysa dhulkooda hooyo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.